Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaalo, saaxiibayaal, waxaad kusoo dhawaataan wararkii ugu dambeeyay ee dagaalka Ukraine iyo sidoo kaleba Ruushka. Qodobada aad ku daawan doontaan barnaamijyadeedkan idinku soo maqanna, daawadayaal, saaxiibayaal, waxaa ka mid noqonaya: Ukraine waxa ay ka sheekeynaysaa waxyaabo la xiriira arrimaha bulshada oo waxbarashadu ay kow ka tahay, iyadoo dagaalo culus ay waddankeeda ka taagan yihiin. Faaqidadayanu saaxiibayaal, daawadayaal, ku sameyn doonaa jaamacadihii iyo sidoo kaleba iskuulaadkii halkaasi ardayda wax uu ka baran jiray ayaa waxaa lasoo warinayaa inay burbureen qaarkood, qaarkoodna iminkaba aysan sii wadi karin hoolihii ay u hayeen bulshada waddankaas. Haddaba falaqan ayaynu saaxiibayaal, daawadayaal, ku sameyn doonaa halka ay caga dhigan doonto waxbarashada Ukraine ayaa sidoo kale ku gorfeyn doonaa barnaamijkan idinku soo maqan. Ukraine haatan marxaladan la taagan yahay ma ahayd inay ka hadasho waxbarasho, iyadoo la ogsoon yahay in dagaalo qaraar waddankeeda ay ka taagan yihiin, duqeymo culusna ee ciidamada Moscow had iyo gooraale halkaasi ka fulinayaan. Faaqidaad iyo sidoo kaleba falaqeyn, xooge iyo macluumaad ayaa barnaamijkanan idinku soo maqan idinkugu soo gudbi doonaa. Daawade saaxiib, muuqaalkan like saar, siina share garay, nagu soo biir, subscribe inoo saar channelka, furagan balaalka si durbadiiba ay kuusoo gaaraan muuqaaladaynu halkan idinkugu soo gudbino. Waa ku mahadsan tahay daawade la socodkaada iyo la jaanqaadkaada intaba. Qaybta hoose ee faalada lagu gudbiyaa commentigana aragtidaada saliimka inoogu reeb. Markaana daawade saaxiib, waxaad kusoo dhawaataa faaqidaada qodobadii aynu soo dulmarnay. Aynu ku bilowno. Ukraine waxaa ka taagan dagaalo culus oo u dhexeeya ciidamada waddankaas iyo sidoo kaleba kuwa kasoo duulay Moscow, waxaana inta ugu badan duqeymo baahsan lala bartilmaameedsanayaa goobaha mucayinka ah ee ku yaala gudaha waddankaas. Madaxweynaha waddanka Ukraine Volodymyr Zelensky ayaa la ceerceeraya duqeymo ba'an oo kaga imaanaya ciidamada Ruushka, waxa uuna xilli kasta Volodymyr Zelensky rajeynayaa in lasoo gaarsiiyo gurmad heer caalami ah si uu isaga difaaco weerarada ba'an ee kaga imaanaya ciidamada Moscow, ee hararadaas oo ah kuwo baahalnimo ah oo xitaa aanan markaasiba u turayn dadka rayidka biramageedada aan waxba galabsan ee maatada. Madaxweynaha waddanka Ukraine Volodymyr Zelensky ayaa tan iyo bilaabashadii dagaalka 24-kii February sanadkan 2022 waxa uu geed dheer iyo sidoo kaleba mid gaabanba u korayaa sidii uu usoo afjari lahaa colaadda, islamarkaana xasilooniya nabad ugu soo dabaali lahaa waddanka kan ee hormuudka u yahay amaba uu majaraha u hayo. Madaxweynaha dhigiisa ah ee Ruushka Vladimir Putin ayaa sidoo kaleba wax markaasiba diir naxa lahayn, waxaana lasoo warinayaa inuusan waxba kasoo qaadayn duqeymaha ay ciidamada waddanka Ruushka la bartilmaameedsanayaan dadka aan waxba galabsan ee dagaalka aan ku jirin ee rayidka, islamarkaana ku sugan goobaha dagaalka ka fog. Madaafiicda ridada dheer iyo sidoo kaleba kuwa ridada dhexe ayay adeegsanayaan ciidamada Moscow. Tani ayaana waxaa loo sababeynayaa inay ugu wacan tahay inay dadka dhammaadaan, islamarkaana dadka si toosa loo xasuuqo. Madaxweynaha waddanka Ukraine Volodymyr Zelensky iyo sidoo kaleba dhigiisa Ruushka Vladimir Putin ayaa xilligan la taagan yahay waxaa loogu baaqayaa in ay arrinta tan soo farageliyaan, islamarkaana miiska wadahadalka isugu yimaadaan si colaada loo soo afjaro, ugu dambeynna xiisada lagu shubo biyo qabow oo markaasiba gebi ahaanba xiisada tani lagu soo afmeerayo amaba lagu soo gunaanadayo. Madaxweynaha waddanka Ruushka Vladimir Putin ayaa waxa uu doonayaa keliya inuu hamigiisa xaqiijiyo, balse waxaa lasoo warinayaa in Ukraine ay gubanayso haatanna waxa keliya ee loo baahan yahay ay tahay wadahadal iyo sidoo kaleba wadaxaajood iyo in miiska wadahadalka ay labada madaxweyne isugu yimaadaan si looga wada hadlo xiisada ka aluursan waddankaasi Ukraine. Ukraine iyadoo dagaaladaas aynu ogsoonnahay ay ku dul socdaan ayaadana waxaa lasoo warinayaa inay ka hadleyso arrimo la xiriira dhanka bulshada oo waxbarashadu ay kow ka tahay. Waxbarashadu waa waxa ugu horeeya ee dadka ku nool caalamka ku hana qaadeen, waxaana lasoo warinayaa in markaasiba waxbarashada Ukraine haatan ee hoos u dhac weyn ku imaaneyso, maadaama iskuuladii iyo sidoo kaleba jaamacadihii qaarkood la burburiyey, qaarkoodna ay howlgab noqdeen oo xitaa aysan bixin karin wax duruus ama wax casharo ah oo ay ardayda siinayaan, maadaama halkaasi ay ka socdaan dagaalo culus, dadkii xitaa rayidka ay nafsadooda la baxsadeen.
Caruurtoodiina ay ula barakaceen wadamo kale oo caalamka ku yaala, xuduud ahaana aada markaasiba isugu dhow waddankaasi Ukraine. Jaamacadaha burburay iyo sidoo kaleba iskuulaadka halkaasi ku yaalay ee burburay ayaa waxaa lasoo warinayaa in ay sabab weyn u noqon karto in waxbarashadii dalka gebi ahaanba halkaasi lagu soo afjaro amaba lagu soo afmeero, waxbarashaduna ay halis gasho. Inta badan dadyowga ku nool daafaha caalamka waxa ay u baahan yihiin waxbarasho, waxayna xilli kasta daneynayaan inay aqoontooda kordhiyaan. Aqoontu waa furaha nolosha, aqoon la-aanna waa iftiin la-aan, ayay leeyihiin dadka reer Ukraine. Bal ciidamada waddanka Ruushka ha nagala dulqaado, ayay leeyihiin, si ugu dambeyn aynu usoo ceshano arrimaheenii bulshada, si oo ugu horeeyo waxbarashada. Madaxweynaha waddanka Ukraine Volodymyr Zelensky ayaa arrinta tan la dhacsan, waxa uuna doonayaa in dadkiisu ay helaan adeegyo bulsho oo markaasiba dhammaystiran, waxbarashadu iyo sidoo kaleba caafimaadkan ay kow ka yihiin. Haatanse waxaa Ukraine reer galbeedka ay ugu baaqayaan in aysanba ka hadlin wax la xiriira adeegyo bulsho, balse keliya Ukraine haatan looga baahan yahay inay isdifaacdo oo dalkeeda xureyso. Ugu dambeyn markii ay soo afjarto xiisada, ciidamada Moscowna ay kasoo saarto waddankeeda, loo baahan yahay in ay usoo jeesato hirgelinta adeegyo la xiriira dhanka iyo bulshada. Madaxweynaha waddanka Ukraine Volodymyr Zelensky ayaa arrinta tan waxaa la eegayaa qaabka wacan ee togan, islamarkaana tolmoon ee uu uga kaga jawaabi karo, islamarkaana uu kaga falcelin karo. Madaxweynaha Ukraine weeyaan Volodymyr Zelensky waxaa kusii jeeda shaashadaha caalamka, waxaa eegaya indhaha boqolaal shacab ah ama oo muwaadiniin ah oo u kala dhashay wadamo fara badan oo daafaha caalamka ku yaala. Madaxweynaha kan waxaa la eegayaa tallaabooyinka isxigxiga ee uu qaadi karo dagaalka Ukraine iyo sidoo kaleba Ruushka, maadaama dagaalka kan uu soo bilowday 24-kii February, muddo 7 bilood ahna uu ka dhex ogan yahay labadan wadan, Ukraine iyo sidoo kaleba Ruushka, uuna si toosa kaga socdo qaybo badan oo ka tirsan magaalooyinka ku yaala gudaha wadanka Ukraine. Haddaba waxaa inta ugu badan xaaladdu iminka ay tahay mid aada u kacsan, duqeymo baahsan ayaa laga geysanayaa qaybo badan oo ku yaala magaalooyinka wadanka Ukraine. Waxaa haatan la eegayaa sida wacan ee Ukraine ay u hirgeliso mashaariic dhanka adeegyada bulshada iyadoo dagaaladu ay socdaan. Wixii warar oo daawadayaal kusoo kordha barnaamijyadeena dambe ayaan idinkugu soo gudbi doonaa. Balse daawade, sidee ayaa u aragtaa in Ukraine ay hirgeliso adeegyo bulshada, waxbarashadu ay kow ka tahay, iyadoo la ogsoon yahay in dagaalo qaraar ay waddankaasi ka socdaan? Qaybta hoose ee faalada lagu gudbiya commentiga ayaa inoogu reebi karaysaa. Daawade saaxib, muuqaalkan like saar, siina share garay, inagu soo biir, subscribe inoo saare channelka, furaga balaalkaasi durbadiiba ay kuusoo gaaraan muuqaaladaynu halkan idinkugu soo gudbino. Waa ku mahadsan tahay daawade la socodkaada iyo la jaanqaadkaada intaba. Tan iyo barnaamijkana kiisa kale intaynu dib isugu kulmi doono, saaxiibayaal daawadayaal, nabadgelyo.